Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa ay si wadajir ah u soo saareen liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi ee Somaliland. Liiskan oo ka kooban 11 kursi ee gobolada Waqooyi ay ku leeyihiin Aqalka Sare ayaa waxaa ku jira Gudoomiyaha Aqalka Sare, Wasiirka Warfaafinta, Wasiirka Dastuurka, Gudoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare Ibraahim Iidle Suleymaan iyo xubno kale. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka. Kaalinta waxa uuna ku bogaadiyey habsami socodka ay u wadaan doorashada xubnaha Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inuu mahad celinayo Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka. Waxa uu sheegay soo gudbinta ay u soo gudbiyeen liiska musharaxiinta xildhibaanada Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii Aqalka Sare ee Somaliland ee gobollada Waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan Aqalka Sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan Aqalka Sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.